Lacagtaasa waxaa weeye dadka cuntada lagu karinaya, afurka lagu karinaya, suxuurta. Lacagta xataa waxaa weeye masaajidka kirada lagu bixiyo dadka laga qaadaa, lacag uu isagu leeyahay maaha. Waa nin iska khaa'ina oo nooc kalaa weeye Cabdi Xirsi. Dadka waxaa weeye ee masaajidka yimaada aniga way wada jecel yihiin. Xalay xataa waxaa weeye markuu ila murmayey nin Afghanistan oo meesha jooga, isagoo maqlahaya ayaa wuxuu igu lahaa, "Axmedoo, noo ducee, awliyaa tahay, waan ku arkay, waan ku dareemay oon ku arkay, Axmedoo noo ducee," buu igu lahaa. Kolkaasaan ku yidhi, inaad saa dhahdaa micnaheedu waxaa weeye, walaalkay, adaa awliye ah, oo awliyadu iyada isfahanta. Ninka awliyada ah ayaa fahmi kara ninka kale awliyada ah. Qofka wanaagsan baa fahmi kara qofka kale wanaagsan. Qof xun qof kaloo wanaagsan ma fahmi karo. Wuu maqlahayey Cabdi Xirsi. Mahadin Rabbigay kadib, waxaan halkan doonahayaa Ilaahay fadligii subxaanahu wa tacaala inaan iskaga bari yeelo Cabdi Xirsi fiidiyowgii iga soo duubay ee uu lahaa waa homeless oo waa nin xanuunsan oo dawooyin qaata. Ayaan doonahayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii inaan iskaga bari yeelo oon Soomaaliya aadin la socodsiiyo inaysan waxba ka jirin waxa uu Cabdi Xirsi sheegayo. Homeless ma ihi, weligeena ma noqon. 2014kii June baan Canada, 12 sano wax yar baa iga dhiman. Weligii homeless ma noqon, weligii shaqalaan ma noqon. In xooggiisa weligii maalaan aha intaan waxaa weeye Canada joogo oo dhididkiisa quuta. Soomaalida Calgary way wada garanayaan taa. Taasaan ka idhi. Tan labaad, waa nin xanuunsan oo xagga xiska oo dawooyin qaata. Haddii aan xanuunsanaan lahaa oon xagga xiska ahaan lahaa oon dawooyin qaadan lahaa, la iima ogolaadeen driver license inaan qaato, oo la iima ogolaadeen inaan gaadhi wado, weliba Uber. Isagii baa wuxuu sheegaya inaan Uber lahay oon Uber caydhiyo. Say markaa isu qabanaysaa Uber baad caydhisaa ood ka shaqaysaa iyo waxaa weye xagga xiska tahay? Isma qabanayso. See dad liigu aaminaya haddaan ahay qof waalan, nin waalan haddaan ahay, see dadka liigu aamini aan qaadahay? Wax isqabanaya maaha waxaas. Marka waxaa weye ninkaas wuxuu sheegahayo wax ka jira ma jiro, waa beenaale wey, kadaaba oo Ilaahay ka furto subxaana wa tacaala. Soomaaliya sidaa u ogaada oo waxbaa ka dhegaysanna. Waa nin waxaa weeyaan qarriban wey. Maraykankaa laga soo ceyriyey baan maqlay. Falal xun buu geystay, waxbaa waxaa weeye la sheegahay. Runiya been waxay garan maayo. Wax la yidhahdaa felony buu ku jiraa, felony wax la yidhahda ku jiraa. Xataa ma waxaan maqlay ma laha sharci Canadiana male. Qofka isqabtaanba waxaa weye wuxuu ku oran jaahil baa tahay ee wax baro. Isagoo waxaa weeye ninka falalka xunxun la sheegaya soo sameeyey, soo cararay buu haddana waxaa weeye sidan hadda uu yahay uu waxaa weeye yahay uu rabaa inuu sii ahaado, inuu isbedelo xataa ma rabo. Nin noocaasa waxaa weeye dadka afka la soo gelaya. Cabdi Xirsi waa nin noocaasa, nin falal xunxun waxaa weeye Maraykanka ka soo geystay oo la soo caydhiyey oo felony ku jira wey, oo xataa Canadian waxaa weeye citizen aan haysanin, travel document buu ku baxaa baan maqlay. Cabdi Xirsi isagoo nin noocaasa ayuu haddana waxaa weye still sidaa u dhaqmaya. Aad arkaysaan meel buu furtay, maqaaxi buu furtay, uu yidhi waa masaajid, uu YouTube-ka iskaga duuduubto, TikTok tiisa iskaga duuduubto, siyaasadda waxaa weye ku falanqeeyo, Soomaalida uu ku kala qaybiyo, isku diro, nahaabnimo iyo waxaa weye been iyo quran uu halkaa waxay kaga sheekeeyo. Salaadda markuu ka baxo YouTube-kiisu waxaa furanaya, TikTok-tiisu furanaya. Ninkaas waxbaa ka dhegeysanin Cabdi Xirsi la yidhahdo. Cabdi Xirsi Soomaalida waxaa weye meeshaas way u wada kala carartay, masaajid kale ay furteen. In yaroo Suudaana iyo Afghanistan iyo in yaroo Caraba ayuu hadda dagaa oo wax ka urursadaa. Marka waxaa weeyaan ninkaas waxbaa ka dhegeysana Soomaaliyeed. Taariikhdiisoo tafatiranna waxaa weeye waa soo raadinaya, waa idinla soo socodsiin doonaa, halkan aad igala socon doontaan. Wuxuu kaluu yidhi annagaa dhaqaalaynayna bishii Ramadaan, afurkii iyo suxuurtii siinayna. Wax ka jira ma jiro, waa beentii. Masaajidka waxaa weeye maqribka ayaan u aadaya inaan ku tukado, Maqribka, casarka, salaad walba maraha markay soo gasho, haddii Ilaahay waafajiyo waan aadahay. Markaan maqribka u aado, meesha dadka waxaa weeye yimaada lacag laga ururiyo ayaa afur lagu sameeyaa. Aniguna dadka lacagta laga ururiyo waa ku jira, 10kayga dollar, 20kayga dollar waan bixiyaa. Xalay xataa wuu arkaya anoo bixinaya, rasiidka waa tusi karaa. Lacagtaasa waxaa weeye dadka cuntada lagu karinaya, afurka lagu karinaya, suxuurta. Lacagta xataa waxaa weeye masaajidka kirada lagu bixiyo dadka laga qaadaa, lacag uu isagu leeyahay maaha. Waa nin iska khaa'ina oo nooc kale weeye Cabdi Xirsi. Ilaahay subxaana wa tacaala aakhira meeshuu ka geli doono saa waxaa weye garanaya. Ilaahay xaggee laga geli aakhiro? Ilaahay baa laga baxsan karaa. Cabdi Xirsi cunto waxaa weeye uu siinaya ma jirto, wuxuu dhaqaalaynaya ma jirto, waa beenaale kadaaba. Masaajidka maqribka ku tukanayay, timirta dee timirta masaajid kasta timir way taallaa, timir iyo xabad saambuusiya dadka waa loo dhigdhigaa masaajid kastoo Calgary ku yaalla. Marka waxaas wax ka jira ma jiro, waa beenaale, ha ka dhegaysanina. Wuxuu kaluu yidhi nin buu gacanta soo qabtay, uu soo kala tuuray buu yidhi. Ilaahay buu waxaa weeye been u sheegay oo khalqigiisu been u sheegay, oo waxaa weeye waa nin dembiilaa weeye Cabdi Xirsi, waa dembiile, qof dembiilo ahoo macnaha falan xun soo geystay weeye. Taasaa keenaysa inuu beenaala noqdo oo sidaa qaabka daran ugu dhaqmo. Qofaan waxaa weeye gacan soo qabtay oo soo kala dhuftay ma jirto. Dadka waxaa weeye ee masaajidka yimaada aniga way wada jecel yihiin. Xalay xataa waxaa weeye markuu ila murmayey nin Afghanistan oo meesha jooga, isagoo maqlahaya ayaa wuxuu igu lahaa: "Axmedow, noo ducee, awliyaa tahay, waan ku arkay, waan ku dareemay oon ku arkay, Axmedow noo ducee," buu igu lahaa. Kolkaasaan ku yidhi: "Inaad saa dhahdaa micnaheedu waxaa weeye, walaalkay, adaa awliye ah, oo awliyadu iyada isfahanta. Ninka awliyada ah ayaa fahmi kara ninka kale awliyada ah. Qofka wanaagsan baa fahmi kara qofka kale wanaagsan, qof xun qof kaloo wanaagsan ma fahmi karo." Wuu maqlahayay Cabdi Xirsi. Marka waxaa weeyaan sidaa ula socdo Soomaaliya, Cabdi Xirsi nin wax laga dhegaysan karaa maaha, waxba ha ka dhegaysanina ninkaa. Waxaa weeye noocaasa weeye ee falalka guracan ee qaabka daran ee la sheegayo, run iyo been waxay tahay garan maayo, ka soo sameeyey Maraykanka, soo cararee baxsadka ee feloniga ku jira weeye. Waxba ha ka dhegaysanina ninka. Ay.